Goobtu waa magaalada Yathrib. Waxaa waddooyinkeeda buux dhaafiyey kumanaan sugaya soo dhoweynta nebigii ugu sharafta iyo khayrka badnaa inta uu Alle abuuray. Iyagoon arkin ayay rumeeyeen dhambaalkiisii, wacad ku mareen inay naftooda iyo hantidoodaba ku furanayaan. Waxay wataan caleemo qoyan, ku celcelinayaan erayo soo dhoweyn iyo marxabayn ah, una qaraacayaan durbaanno.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Alle ayaa u doortay in magaaladoodu ay saldhig u noqoto dowladdii Islaamka. Wuu soo gaaray, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hawshii ugu horraysay ee uu ka qabtana waxay ahayd dhidiba u taagidda masaajidkiisa iyo sidoo kaleba samaynta dastuur Yahuud iyo Islaamba lagu wada dhaqmo. Xalqaddeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa dhacdooyinkii dhacay markii uu nebigu soo gaaray Yathrib ama Madiina. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxay inoo joogtay xalqadeennii hore nebiga sala allahu calayhi wasallam oo ka dhisay tuulada Quba masaajidkii ugu horreeyey Islaamka. Kadibna nebiga iyo saxaabadii la socotay ee uu ugu horreeyey Abubakar iyo Cali ayaa u soo jihaystay dhanka Madiina ama Yathrib. Reer Yathrib aad ayay u wada sugayeen inta uu imaanayo magaaladooda nebigii ay rumeeyeen iyagoon arkin tan iyo maalintii lagu wargeliyey in uu soo hijroonayo oo uu u soo socdo Yathribna. Waxay u bixi jireen buurihii u dhowaa magaalada si ay halkaas uga eegaan uguna sugaan inta uu nebigu sala allahu calayhi wasallam imaanayo. Maalin walbana waxay saarnaan jireen buuraha ilaa ay qorraxdu ka dhacayso. Kadib markii uu nebigu maalmo joogay Quba ayuu yimid Madiina. Maalintu waxay ahayd Jimce. Dadkii Madiina ayaa si weyn u soo dhoweeyey nebiga. Caleemo qoyan ayay waddada ula taagnaayeen, waxayna ku celcelinayeen nashiidada caanka ah ee odhanaysa. Reer Madiina ayaa u kala tartamay martigelinta nebiga sala allahu calayhi wasallam, iyadoo qof kasta uu doonayo inuu nebiga gurigiisa ku soo dhoweeyo oo uu la dego inta uu guri ka samaysanayo. Nin kasta wuxuu docda ku dhegeeyey hashii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, laakiin nebiga ayaa ku lahaa, daaya, way amran tahay, oo uu ula jeedo hashu inay amran tahay oo ay iyadu saldhiganayso meesha uu nebigu degayo. Sidii ayay u socotay hashii, waxay socotaba waxay fadhiisatay meel bannaan oo fagaare ah. Meeshan ay saldhigatay oo ahaa dhul bannaan ayaa waxaa dhaxal ahaan u lahaa laba inan oo yaryar oo la kala odhan jiray Sahal iyo Suhayl. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa weydiiyey cidda iska leh dhulkan. Markaas ayaa loo tilmaamay inamadii agoonta ahaa. Nebiga ayaa u yeedhay, kadibna ku yidhi, waa imise qiimaha dhulkan? Waxay ugu jawaabeen, nebigii Allow, waan kuu hibaynay oo kaama rabno lacag. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ku adkaystay inay qiimo sheegaan. Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen 10 diinaar oo uu bixiyey Abubakar al-Sidiiq, waxaana dhulkan laga dhisi doonaa masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasallam. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa degay guri u dhowaa dhulkan oo uu lahaa saxaabigii weynaa Abu Ayuub al Ansaari. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka Bani Najaar. Gurigiisu wuxuu ka koobnaa laba dabaq. Dabaqa hoose ayuu degay nebigu, halka Abu Ayuub iyo xaaskiisana ay degeen dabaqa sare. Uu ka xumaaday inuu dego dabaqa sare oo uu ka sareeyo nebiga. Kadibna wuu u yimid, wuxuuna ku yidhi, nebigii Allow, raalli kama noqon karo inaan kaa sareeyo ee anigu aan u soo guuro dabaqa hoose, adiguna waxaad degtaa dabaqa sare. Laakiin nebiga ayaa ka diiday, naxariistay nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hawshii ugu horraysay ee uu nebigu qabto waxay noqotay in la dhiso masaajidkii nebiga. Isla dhulkii labada inan ee agoonta ah laga iibiyey ayaa laga bilaabay dhismaha masaajidka, waxaana la sheegaa inuu socday 7 bilood. Saxaabada oo uu ugu horreeyo nebiga ayaa ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan. Sababta uu nebigu hawshii ugu horraysay ee uu qabto uga dhigay yagleelidda masaajidkan ayaa ahayd ahmiyadda uu masaajidku u leeyahay bulshada islaamka ah, oo looma dhiso inuu noqdo goob lagu tukado oo keliya, balse wuxuu ahaa goob laga hago ummadda, laga jaangooyo masiirkeeda, sidoo kalena lagu cibaadaysto. Kadib markii uu saldhigtay nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa Madiine yimid saxaabadii ugu dambaysay ee ku harsanaa Maka, oo ay ugu horayso xaaskii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Zawda bintu Zamca. Magaalada Makana xilligan kuma harin qof muslim ah marka laga reebo dadkii u xirnaa gaalada Quraysheed iyo saxaabo kale oo farakutiris ah oo ku khasbanaatay inay joogaan. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa bilaabay inuu dejiyo dastuurkii iyo qaanuunkii hagi lahaa dowladda islaamka ee ka hanaqaaday magaalada Madiina. Xilligan Madiina waxaa wada deganaa saddex bulsho oo kala duwan. Bulshada koowaad oo ahayd muhaajiriintii ka soo hijrootay Maka, bulshada labaad ayaa iyaduna ahayd ansaartii lagu yimid magaalada oo kala ahaa Aws iyo Khasraj, iyo bulshada saddexaad oo ahayd Yahuuddii Madiina oo iyagu ka koobnaa saddex qabiil, qabiilkii Banu Qurayda, Qaynuqaac iyo Banu Nudayr. Si loo ilaaliyo xuquuqda dhinac walba oo ka mida bulshadanna, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu buddhigay dastuur lagu magacdaray heshiiskii ama dastuurkii Madiina. Dastuurkan ayaa ahaa nidaamkii ugu horeeyey ee qoraal ah oo ay yeelato ummad Carbeed taariikhda inta la og yahay, waxayna bilow u ahayd xadaaraddii uu u horseeday islaamku qabaa'ilkii Carbeed ee markii hore qabiil keliya wax ku kala qaadan jiray. Qaanuunka ugu muhiimsan dastuurkan wuxuu dhigayey in muslimiinta oo dhan ay yihiin walaalo, ha ahaadaan ansaartii loogu yimid Madiina ama muhaajiriintii ka timid Maka. Waxay xustay inuusan farqi u dhaxayn, mudnaan gaar ahna aysan jirin cid leh. Waxaana halkan ka baxay fikraddii qabyaaladda oo ay Carab xilligan aad ugu dhaqmi jirtay. Ninku wuxuu soo dhowaysan jiray kan qabiilkiisa ah, haddii colaad yar dhacdana waxaa lala kala safan jiray qabaa'ilka. Mana jirin wax la dhaho ummad midaysan oo hal hadaf iyo hal istaraatiijiyad leh. Sidoo kale qodobadii kale ee ku jiray dastuurkan waxaa ka mid ahaa xorriyadda diinta. Qolo kasta iyo qof walba wuxuu xor u yahay diinta uu haysto, iyadoo aysan cidna faragashanayn ama aan lagu khasbayn inuu diin gaar ah raaco, taasi oo u ogolaatay Yahuuddii Madiina inay diintooda haystaan. Iskaashi iyo garabsiin. Waxaa dhinac walba saaran in si wadajir ah looga difaaco magaalada dagaal kasta iyo dhibaato walba oo soo wajahda. Cadaaladda iyo sinaanta. Qof kasta oo Madiine jooga wuxuu xaq u leeyahay cadaalad, khilaaf walbana waxaa lagu xallinayaa qaab cadaalad iyo sinaan ku dheehan tahay, iyadoon qofna xaqiisa la duudsiinayn, cidduu rabo ha noqdo, diintuu doonana ha haysto. Midnimada siyaasadeed. Dhammaan dadka deggan Madiina waxay noqonayaan ummad midaysan oo leh hal hoggaamiye, ciidan midaysan iyo qawaaniin dadkoo dhan ay u hoggaansamayaan. Dastuurkan ayaa sidaas ku hirgalay, wuxuuna dhinac walba gartay bilowgiiba xuquuqdiisa iyo waxa uu leeyahay, wuxuuna dastuurkan bilow u noqday dhidiba utaagidda dowladdii islaamka ee uu hoggaaminayey nebigeenna suuban, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Markii la qoray dastuurkan, waxaa xigtay tallaabo muujisay nooca ay tahay ummadda uu rabo inuu nebigu dhiso. Wuxuu yidhi naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, u walaalooba labalabo, taasi oo uula jeeday qof kasta oo ansaari ah hala walaaloobo qof muhaajir ah. Wuxuu ka bilaabay naftiisa isagoo yidhi, kani waa Cali binu Abidaalib, waa walaalkay. Kadib wuxuu walaaleeyey Xamse binu Cabdimudallib iyo Zayd binu Xaaritha, Jacfar binu Abidaalib iyo Mucaad ibnu Jabal, Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacad binu Rabiic. Wuxuuna sidaas nebigu sala allahu calayhi wasallam ku walaaleeyey dhammaan saxaabadii isugu timid Madiina, isagoo meesha ka saaray qabiilkii iyo nin jeclaysigii. Mid ka mida dhacdooyinka lagu xusay siirada ee ku tusaysa heerka ay gaadhsiisnayd walaalayntan waxay ahayd dhacdadii dhex martay Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacad binu Rabiic. Waxaa dhacday in maalintii uu nebigu walaaleeyey Cabdiraxmaan binu Cawf oo ka yimid Maka iyo Sacad binu Rabiic oo lagu yimid Madiina, inuu yidhi Sacad, Cabdiraxmaanow, waxaan ku siinayaa hantideeda kala bar, carruurtaydana sidoo kale kala bar ayaan ku siinayaa, xaasasna waxaa ii jooga labo, tan aad dooratid ayaan ku siinayaa. Laakiin Cabdiraxmaan binu Cawf ayaa ku yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo intaba, keliya waxaad i tustaa suuqa. Sidii ayuu ku tusay suuqa, wuxuuna noqday Cabdiraxmaan binu Cawf mid ka mida maalqabeennadii Madiina. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka.
In hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Kadib wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam guursaday Caaisha bintu Abibakar. Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa Caasho la siiyey iyada oo 6 sano jir ah. Xilligaas waxay ahayd markii ay joogeen Maka. Markii uu yimid Madiina, Caa'ishana ay jirsatay 9 sano ayaa loo guuriyey. Wuxuuna sidaas nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee uu ku guursaday xaaskiisii saddexaad kadib Khadiija iyo Sawda bintu Zamca. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, haylaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.